Welcome to Mogadishu.
Cabdullaahi, shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay.
Aad iyo aad oo faraxsanay after 11 years inuu Asad Xaajiyo Soomaaliya oo kusoo laabtay.
Soomaalidu waa isku unug, astaaniyo waa isku midab.
Farxad zaa'id ii ah inaan soo dhaweeyo walaalkay Asad Xaajiyo.
Ustaadii Asad Xaajiyo, Ustaadii Asad Xaajiyo, Ustaadii Asad Xaajiyo, hele ya Ustaadii Asad Xaajiyo, Ustaadii Asad Xaajiyo, Ustaadii Asad Xaajiyo, Ustaadii Asad Xaajiyo, Ustaadii Asad Xaajiyo.
After 11 years inuu Asad Xaajiyo Soomaaliya oo kusoo laabtay, aad ugu faraxsanay.
Mardhow maxaa dhehe oo?
My God, hadda haa, hadda haa, haa, hadda haa waa sheekada.
Waayahay, Muqdisho Malaysia isu bedesho ma la dhihi karaa?
Walaahi waa la dhihi karaa, lockdown waa Muqdisho bas waaye.
Team 27 dhan waa soo hobanooyin.
Way soo socdaan kulli.
Haye.
Yaa.
Koo kaa bilowday safarkaas?
Kookaa bilaawda, laakiin waa ra'yiga wuu socday bilaawgiibo, soo tijaabiyaa lii dhehe.
Waayahay, inta uu Asad Muqdisho joogo waxyaabaha oo aad soo gudbin doontaan maxaa kamid noqon doona?
Walaahi waxyaabo badanaa soo socdo, hanalka war haaya la dhihi karaa.
Waay, soo dhaweyn.
Ustaadii Asad Xaajiyo, Ustaadii Asad Xaajiyo, Ustaadii Asad Xaajiyo, Ustaadii Asad Xaajiyo, Ustaadii Asad Xaajiyo. Ustaadii Asad Xaajiyo, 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 Ustaadii Asad Xaajiyo.
Sana.
Waxaa ka mid ahay taageeraha Asad Xaajiyo. Waxaan ka imaaday degmada Yaaqshiid.
Waxaan soo maray, maxaa la meeshii lagu soo dhaweynayay Sahal Sahal ilaa Ceelaboorka waa soo lugeeyey, saa ula kulmana way igu adkayd, laakiin maasha Allah waa arkay.
Asad wuxuu ka dhigan yahay maantay qof qalbiyada bulshada ku noolaa. Jacaylka aan u qabno maalmahan dhan waxaa socda qabanqaabada, lama kala harin, hooyo, aabe, wiil, gabar, waa dhammaanteen waxaan u soo baxna maantay loo shaqo daayey ilaa xalay. Maantoo dhan diyaaradda cirka saasaan u wada fiirinayna. Ilaahay wuu noo nabad keenay. Waxaan leeyahay Asad, soo dhawow, ku soo dhawow waddankaaga hooyo. Dadka aa ka soo tagtay ee ku jeclaana Ilaahay idinkiis waa ku noqon doontaa. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo gacan ka geysta soo dhoweyntan maantay, qof walba oo wakhti geliyey. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadii reer Malaysiya Soomaalida uu ka yimid ee Asad markuu dhib ka gaaray soo dhoweeyey ee maalin walbaba farxaddiisa qayb ka ahaa.
Soo dhoweynta Asad waxay gudbinaysaa dhowr fariimood. Waxay gudbinaysaa nin dhallinyara oo naafoobay oo aan isdhiibin, shaqo abuuray, dhallinyaro badanna u abuuray. Sidaas daraaddeed wuxuu u yahay xidig dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jirta. Marka sidaas daraaddeed wuxuu muujinayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku curyaamowday dagaalada ama ku curyaamoobay xaalad kastoo jira inay nolosha ka quusanin oo shaqaysan karaan, shaqana abuuri karaan ayuu astaan u yahay Asad. Waa mahadsantihin.
Walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay. Baraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay.
Ugu horeysa salaamantihiin. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan wasiirada Soomaali weyn aanan kala saaraynin sida wanaagsan ee inay soo dhaweeyeen. Waxaan filaynin dhacay maanta. Waxaa ku mahadsantihiin soo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Waxaan idin leenahay isla joognaa intaan is arki weynina ee banaanka taagan, iyagana waxaan leeyahay raali noqda, waana mahadsantihiin. Insha Allah maalin kalaha noo balan ah.